وإلى ها هنا نصل إلى آخر المشهد. إذا تريدون أن تتحدثوا باللغة العربية فنقول لكم تعالوا إلى معهد اللغة العربية.
Diintaada inaad fahantana waxay ku xidhan tahay inaad af Carabiga fahanto.
أن يخرج من هذا المعهد طلابا محترفين متقنين في اللغة العربية، ثم يدرسونها من بعد هؤلاء الأساتذة إلى طلاب آخرين بإذن الله.
Marka maxadkan waxaan leeyahay Hargeysa ka faa'iidaysta. Waa runtii waa fursad aada u qaali ah. Intaasoo dhan buu soo dhaafay, gobollo badan buu soo dhaafay, caasimadii buu yimi.
Marka maxadka waxa weeyaan wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad ugu habboon oo Hargeysa sagaalka degmaba basa ka soo dhaqaaqaa uu halkan imanaya.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaynu u joognaa inaynu daah furo college-ka ama maxadka Alcarabiya. Machadka Alcarabiya, saaad la socotaan, waa machad lagu baran doono luqadda Carabiga ama luqadda Carabiga u gaara. Waxaa lagu baran doonaa mahaaraadka luqadda Carabiga ama xirfadaha lagu barto afafka kala duwan oo ay luqadda Carabiguna ka mid tahay. Maxadkani waa maxad in badan soo jiray oo arday badan ay ka qalin jabisay. Maantana farxad gaara iyo sharaf ayay noo tahay inaynu ka furro caasimadda Hargeysa, insha Allahu tacaala. Maxadka wuxuu furan yahay xilli waqtiyada, xilli kasta. Waxa uu leeyahay mumayizaad gaara ay ka mid tahay manhaj lasoo tijaabiyey, waqtiyo gaara oo ku habboon.
Runtii Macad Alcarabiya waa macad baahi badan loo qabay, oo sababta ay tahay wax weeye badanka macaahiddeena jira waxay iska dul saaran yihiin wax weeye shareecadii iyo wax weye luqadii Carabiga ahaa. Laakiin Macad Alcarabiya, siduu maamulkiisu inoo sheegay, waa macad loo goon yeelay wax weeye Carabiyada iyo funuunteedii. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in hawshaas garab weyn ay wax weeye iyo gargaar weyn ay u noqonayso luqa alcarabiya ay ka qayb qaateen. Runtii luqada Carabigu waa luqadii uu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kusoo dejiyey. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu uhi: "Bilisaanin carabiyin mubiin." Diintaada inaad fahantana waxay ku xidhan tahay inaad af Carabiga fahanto. Sidaa liajigeed in maanta macadkan oo weliba meel istaraatiiji oo suuqiya oo meel walba laga soo gaari kara ay walaaluhu inoo fureen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wax weeye waxay noo owdeyn baahi badan oo loo qabay wax weeye luqada Carbeed. Marka waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Innagana waxay nala gudboon inaynu walaalihiin la garab istaagno fikir iyo kasoo qaybgal, iyo inaynu baahida af Carabiga aynuu qabno aynu wax weye ay naga qabtirayaan, inaynu walaalahiina kala soo qaybgalno macadka.
Magaca maxadku wato iyo wuxuu dhigayaba waa luqa alcarabiya oo ah diintii Islaamka, furihii qofku ku furanayay, ku fahmayey. Aad iyo aad baanu waxa weeyaan ugu hambalyeynaynaa macadka. Cidda furaysa waa culimadaydii, macallimiintaydii weeyaan. Marka macallimiinta waxa weeyaan waa annagayna soo saareen, annagaa cilmigooda ka aflaxnay. Waxaan leenahay machadkan qof walba ha ka maqnaan. In allaale intii waxa weeyaan Hargeysa joogta ee luqa alcarabiya baahi u qabtay, waxaan ugu bashaareynayaa in maxad laydin furay la yihahdo Alcarabiya, inay idin fureen cid waxa weeyaan ehel u ah inay luqadda dhigaan oo luqa alcarabiya alfusxa ay idin dhigaan, dadkana ay fahansiiyaan, si aynaguna u fahanno diinta, si aynu u fahanno kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, si aynu u fahanno sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Qaybtii hore magaalada Ceerigaaba ayay ahayd. Qaybtii labaadee markaasi ayaynu fursad u yeelanay haddaynu nahay reer Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka macadka ee gartay baahida jirta, sababtoo ah macaahidda magaalada ka furan badankoodu waxay xoogga saaraan shareecada, mana jiro amba way yar yihiin inta markaasi Carabida u khaaska ah amba dadka Carabida baraysa way yar yihiin.
In badan waxaad tacab iyo juhdi gelisaa inaad soo saarto jiil waxa weeye ku hubaysan aqoon, xirfad iyo waxa weeye eedaabba ku hubaysan. Aad iyo aad baan kuugu bogaadinaya inaad maantana waxa weeye aqoontii u garatay in reer Hargeysana waxa weeye ay ka faa'iidaystaan. Waqtigii la aasaasayey qaybta Ceergaabo annaga goobjoog baanu ahayn. Maantana waxaa farxad noo ah inaanu caasimadii misena aanu kala soo qayb galno isagoo qaybta labaad ka furaya. Waxaan rajaynayaa lixda gobol ama toddobada gobol ee Somalilandba iyo daafaha caalamkaba runtii in waxa weeye laga furi doono oo waxa weeye college uu socon doono. Meel kastana waxaa joogta ardaydu markaasi soo saaray.
Marka laga warramayo luqadda Carabiga, Luqadaha kale oo dhan way ka duwan tahay, maadaama dhahnay dhalinyarta jaamacadaha luqadda ku barnaaba luqadda qalaada Ingiriishta nama barayso diinteena ama looma sheegayso. Markaas wax akhriya, diinta kuma akhri karno, laakiin luqatul Carabiya waa luqadda kitaabkeena iyo xadiiskeena ku qornaayeen. Wastaad waxa ku leeyahay Ilaaha ku barakeeyo.
Waxaan soo dhaweynaynaa macadka furitaankiisa kule luqada Carabiga fadaaisheeda waa laga hadlay. Waxaan halkaan aada ugu mahad celinaya saaxiibkay Cabdifataax oo magaalada kusoo kordhiyey macadka luqada Carabiya, waana macad aada loogu baahi badan yahay.
Waxaanu leenahay kusoo dhawaada Maxad Alcarabiya oo laydinka furay magaalada Hargeysa, gacmo furan kusoo dhawaada.
Runtii waa macallin koobsaday wixii macallin laga doonayay oo dhan, hadday noqoto karti, dadaal, ixtiraam, edeb, akhlaaq. Ninkaa waxaa la yidhahdaa geela marka waa loo sii ceelalyo tagaaye, ninkaa anigaa u ceelalyo tago, ninkaa waa kalsooni badan baan ku qabaa. Dad badanna way ka soo aflixeen, iminkana dad badan oo reer Hargeysa oo Carabida meelo ay si gaara uga bartaan had iyo jeer la'aa. Waxaan leeyahay reer Hargeysa fariintaan u diraya waa fursad baa inoo timiye oo albaabkii inoo soo istaagtay aan maanta furaynaaye, ha lanoo yimaado maxadka, ha la yimaado, si weyn ha looga soo qayb galo.
Maanta waxaan leeyahay maxadkii waa inoo yimid, Maxad Alcarabiya. Saad ka dareemeysaan magaciisaba, waxaa lagu baranayaa luqadda Carabiga ah iyo funuunteeda kala duwan. Marka ardayda Hargeysa ay weydiinaysa, waxaan leeyahay iyo ardayda kaleba, maxadkii waa laynoo furay. In fara badan aad weydiinayseen Macad Alcarabiya, kusoo dhowaada oo ka faa'iideysta maxadku.
فأقدم من هنا في هذا المعهد لجميع الطلاب في مدينة هرجيسة أن يأتوا إلى هذا المعهد ويتعلموا اللغة العربية، فهناك أساتذة متخصصون في هذه اللغة، وأسأل الله سبحانه وتعالى بفضله ومنه وكرمه.
Waxaa mahad iskale maamulka, macalimiinta, maxay ahayd inagu soo casuumtay xafladan lagu ibafurayo ama lagu furayo Maxad Alcarabiya, maxadkaasoo guud ahaan geyga Soomaalida ay degto looga baahnaa, gaar ahaanna laga furay Somaliland, magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaanu rajaynaynaa inuu qabuul badan yeesho, arday badan oo soo ajiibto insha Allahu tacaala, maadaama oo luqadda Carabigu ay tahay luqaddii uu Qur-aanku kusoo degay oo baahi badan loo qabo, ayna waajib tahay qof kastoo muslimi inuu barto luqadda Carabiga likay yafham can diin, si uu diinta ugu fahmo.
Waa macad koobsaday Carabigii oo dhan, waxaana laga furay caasimadda Hargeysa.
Wata marka maxadkan waxaan leeyahay Hargeysa ka faa'iidaysta. Waa runtii waa fursad aada u qaali ah. Intaasoo dhan buu soo dhaafay, gobollo badan buu soo dhaafay, caasimadii buu yimi. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysa waa fursad aada u qaali ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan xasuustaa runtii hooyooyin aan markaa luqadda Carabiga aan aqoon, dhalinyaro badan baa ka baxday, hooyooyin baa ka baxay, aabbayaal baa ka baxay aan luqadda Carabiga aan xitaan higaada aan aqoon. Haddana maanta waxay la mid yihiin kaanaba inay dee yacni luqadda Carabiga ha u dhasheen.